Doorasho haddii awdane inuu qabta au rabo, waxa weeye maalintii kursiga yimidday buu soo bilaabi lahaa broseska doorashada. Waxa weeye maxay ahayd aniga wax diyaarsan oo lagu wada kalsoon yahay, guddi doorasho oo dhexa iyo wax lagu wada kalsoon yahay oo diyaarsan buu maanta ummadda soo hordhigi lahaa, waana loo garaabi lahaa. Laakiinse maanta Deni haba yaraatee iyadoo wax diyaarsani ayna jirin buu wakhtigiisi dhammaaday. Wuxuuna rabaa inuu maxay ahayd aanay doorasho gacan ku rimisa oo isagu siduu doono u dhigaayo inuu dadka indhaha ka geliyo. Taana macaaradkii Puntland way iska diideen oo yeeli maayaan. Anigu waxaan Deni leeyahay, shalay kolkii Farmaajo maxay ahayd aanay aw waxa weeye aw muddo aw maxay ahayd aw muddada kororsaday, dadkii dimuquraadiyad iyo balaayo ummadda Soomaaliyeed dhagaha u ridayaa tahay. Maantana shaarkii keligii taliska iyaad xidhato, tii Farmaajotu ka daran baad waddaa. Waxaan leeyahay wadane, wixii maxay ahayd aanay aad adu ka yeeli weyday madaxweyne Farmaajo, cid kaa yeelaysi ma jirto.
Puntland waa maamul goboleedka ugu horumarsan Soomaaliya waaye, waa maamul goboleedka ugu nidaamsan Soomaaliya waaye. Marka maadaama uu nidaamsan yahay, waxaan aaminsannahay sida maamul goboleedyada kale ee ugu daydaan doorasho qof iyo cod in la qabto oo laga gudbo oday dhaqameed.
Waxa weeye jiidda Puntland iyo SCC dagaal baa ku furan, laba jiidood ma geli karno totally ba.
Haa, 100% waa laga baaqsan karaa hadduu aqliga saliimkii shaqeeyo, waa laga baaqsan karaa. Maaha inay haba yaraatee Puntland wax ka dhici doonay ma jiro. Sideedii horey nabadda u ahayd bayna ahaanaysaa. Waxaana weeye maxay ahayd aanay waxay ka go'daa arrintaasi in nabadda laga shaqeeyo, ummadda Puntland kalsoonidoodii loo soo celiyo. Maxay ahayd aanay waxa weeye meeshaad waxa laysku hayaa waa doorasho. Doorashada laysku hayayna waxa weeyaan maxay ahayd aanay waa doorashadii baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waxaana keenay maanta in qoryo la isku urursado, waxa weeyaan magaaladii Garowle laba ciidan ay sor fadhiyaan. Waxa keenay waa kalsooni darro ka dhalatay doorashooyinka meesha laga wado, oo ninka madaxweyne Deni la yidhaahdo ood og tahay Puntland ninkii ugu dhibta badnaa soo maraya, oo waxa weeye Boosaaso dagaal ka riday, oo hadda maxay ahayd aanay maalmo hore Garowle dagaal ka riday, oo markii saddexaad hadda maxay ahayd aanay isagoo madaxweynihii Puntland intuu ciidan soo ururiyey magaaladii Garowle duldhigay, oo waxa weeye dadkii ka qaxay qaarkood ay shilal ku galeen Qardho iyo Garowle inta u dhaxaysa. Waxa weeyaan maxay ahayd aanay hadduu waxa weeye au dadka iskugu yeedho macaaradka, odayaasha iyo maxay ahayd aanay ururada bulshada ee Puntland, oo waxa weeye kalsooni u muujiyo oo dhahdo doorashaan qabani, dhibaata iyayna dhicin, aniga daraadday iyayna u dhicin, waa laga baaqsan karaa. Haddii au aqliga saliimkii shaqayn waayo uu Deni waxa uu xoogga ku raadinaya uu sii wadana, laga baaqsan maaye. Meeshaa dhibaata ka dhici, dhibaatadii Somaliland ka dhacday waad ogtaan u malaynaya, oo waxa weeye maxay ahayd keligii taliye noocan oo kale ah maxay ahayd Somaliland waxa weeye meesha 32 sano iyo doorasha meeshaa ka soo dhici jirtay, cid cid isku qabsan jirtay ma jirto. Maantana waad ogtahay Somaliland halkay marayso, gobol gobol bay u go'day. Waxa weeye maxay ahayd intii hadhay dhexdeeda la isku dilaya. Dhibaatadaa waxa keenayna waa doorasho waqtigay ku qabsoon weyday, kalsooni darro la kala qaaday. Maxay ahayd waxa weeye keligii taliye xoog inuu wax ku qaato rabay weeyaan. Marka waddadaasay Puntland qaadi baan leeyahay haddii awdanay aqligiisu shaqayn waayo.
Marka maadaama madaxweyne Deni uu doonayo in doorasho qof iyo cod la qabto, maxaa ku jaban? Waaba horumar.
Walaalay, horta salaad walba waqtigeegaa la tukadaa. Doorasho haddii awdane inuu qabto au rabo, waxa weeye maalintii kursiga yimidday buu soo bilaabi lahaa broseska doorashada. Waxa weeye maxay ahayd wax diyaarsan oo lagu wada kalsoon yahay, guddi doorasho oo dhexa iyo wax lagu wada kalsoon yahay oo diyaarsan buu maanta ummadda soo hordhigi lahaa, waana loo garaabi lahaa. Laakiinse maanta Deni haba yaraatee iyadoo wax diyaarsani ayna jirin buu wakhtigiisi dhammaaday. Wuxuuna rabaa inuu maxay ahayd aanay doorasho gacan ku rimisa oo isagu siduu doono u dhigaayo inuu dadka indhaha ka geliyo. Taana macaaradkii Puntland way iska diideen oo yeeli maayaan. Anigu waxaan Deni leeyahay, shalay kolkii Farmaajo maxay ahayd aanay aw waxa weeye aw muddo aw maxay ahayd aw muddada kororsaday, dadkii dimuquraadiyad iyo balaayo ummadda Soomaaliyeed dhagaha u ridayaa tahay. Maantana shaarkii keligii taliska iyaad xidhato, tii Farmaajotu ka daran baad waddaa. Waxaan leeyahay wadane, wixii maxay ahayd aanay aad adu ka yeeli weyday madaxweyne Farmaajo, cid kaa yeelaysi ma jirto. Waxa weeye aqligu ha kuu soo noqdo. Meeshan intii Alla kaaga qoray waad soo fadhida, hadduu Alla kuu qorayna dib baad ugu soo laabani. Waxa weeye dadka reer Puntland ha baabiinin, ha dhibaataynin. Waxa weeye doorasho xalaala oo dadku ay ku wada kalsoon yihiin meeshaa ka qabo. Doorasho maxay ahayd aad raadinaysa, waxa weeye maxay ahayd qof iyo codka waqtigeegii lama joogo, waa laga yimid. Been been ummadda ha u sheegin. Waxa weeye maxay ahayd aanay maanta waqtiga la joogo waad og tahay, inayna wax kuu diyaarsanayna waad og tahay. Waxa weeye maxay ahayd aanay maxay ahayd aanay doorasho qudbisira haddaad rabto, reer Puntland maxay ahayd madaxdii Puntland way iska kaa diideen, kaana socon mayso. Dadka dhibaatada ka daa. Waxaan leeyahay doorashada wada ogolka lagu yahay u qaban odhan lahaa anigu Deni.
Doorashada Puntland dhinacyada isku hayo way ka baaqsadaan, way ka baaqan karaan inuu dhiig daato. Horta maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in doorasho la qabto, soo maaha?
Waxaa la isku haaya doorashada qaabkee loo qabanayaa. Qolo waxay leedahay wixii aan weligeen aan sidii weligeen aan ku qaban jirnay oo ahayd odaygii dhaqanka ayaan ku qabanaynaa. Dowladda ama xukuumadda madaxweyne Denina wuxuu leeyahay maya walaalayaalow, markaan doorasho qof iyo cod aan ka dhigno. Aniga kolley mucaaradka waxaan leeyahay hadduu madaxweyne Deni doorashada uu ku qabanayo doorasho qof iyo cod uu qabanayo, waqti siiya. Waqti micnaha ma ahan yacni bisha koowaad January maxaa qabanaysaa, February maxaa la qabanayaa, Mars maxaa la qabanayaa. Waqti kooban ha lagu heshiiyo uu asagana uu ku qabto. Marka meesha maba taalaba in dhiig la daadiyo iyo in micnaha oo wax kale uu dhaco. Waagii waa ogeyd Farmaajo, yacni waxaa la dhihi jiray maalin hebel lama gaari karo, waa la gaaray. Farmaajo yacni processka waxay qaadatay hal sano inay ayay qaadatay. Aniga marka hadda waxaan qabaa yacni horumarka Puntland markii loo fiiriyo, Puntland waa maamul goboleedka ugu horumarsan Soomaaliya waaye, waa maamul goboleedka ugu nidaamsan Soomaaliya waaye. Marka maadaama uu nidaamsan yahay, waxaan aaminsannahay sida maamul goboleedyada kale ee ugu daydaan doorasho qof iyo cod in la qabto oo laga gudbo oday dhaqameed. Oday dhaqameed intuu taagan yahay waa micnaha waa wax fiican maaha, dimuqraadiyad ma aha, nidaam doorasho ma aha, hanaan federaalna ma aha. Marka waktiga uun ha lagu heshiiyaan leeyahay, oo maadaama isagana uu yidhi waa qabanayaa, wakti kooban ha lagu heshiiyo. Sidaasna waxaa ku baaqan karo dhiig inuu daato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore xaaladda Puntland ee doorashada iyo marxaladda ay hadda ku jirto waa u ducaynaynaa Allah raxmaanka ah inuu si nabada oo aslaaxa ay doorashadaasi ku qabsoonto. Ra'yigayga haddaan ka hadlo, Puntland xaaladdeeda waa laysku soo gaadhay. Hadda way jirtay ayaamihii hore mar aan baqnay oo loo baqay, laakiin hadda xaaladdeeda waa laysku soo gaadhay. Isimadii SCC ee reer SCC baa meesha tegey. Qoladii dowladda markii hore ka tirsanayd ee ciidanka ahayd way aqbaleen oo waxay yidhahdeen nabaddaa waa qaadanay, ciidan hadda is hor fadhiyaana ma jiro. Madaxweynaha iyo dalladda mucaaradka inay laysu keeno, la wada hadal siiyo, doorasho laysla ogol yahay oo isla ogol isla guddoon ah ay ka dhacdo baa la rajaynaya. 100% anigu waxaan aaminsanahay inay si nabada ku qabsoomayso, waayo anigu waxaan garanayaa mar haddii saasoo kale laysugu soo gaaro oo talada laysku simo oo iyadaan waxba dhicin laysugu yimaado, labada dhinac waa laysu jiidi karaa.
Waxaad tiri waxaan ku kalsoonahay in si nabada doorashada ku dhici karto. Dhinacyaduna waa ay hayaan hadda. Yaad is leedahay wuu tanaasulayaa?
Wallaahi tanaasulku labada dhinac kuu doonuu ka imaan karaa, ama madaxweynuhu ka imaan karaa oo doorasho qof iyo cod ah ayuu ka soo guurayaa, oo doorashada sida xilligii la qaban jiray baa la qabanayaa, baarlamentarina way noqon kartaa. Iyaguna maadaama muddada lagu daray doorashada oo madaxweynuhu guddidan beeg ay muddaysay aysan dheerayn oo 25-ta February ay tahay oo muddada la socota 40 maalmood wax noocaas ay tahay, anigu waxaan aaminsanahay iyaga laftoodu in lagu qancin karo, ay ku qanci karaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay hay'addan beeg ee doorashooyinka ayaa waxay leeyihiin nimankan annaga ma aqoonsanin. Waxa weeye waa shaadh uu Siciid uu hagaajistay, saas ku doodaya. Marka waxaasoo dhan in la turxaan bixiyo oo la isugu yimaado ayaan rajaynaya, laakiin mar walba waxaan dhici karin dagaal. Waxa weeye jiidda Puntland iyo SCC dagaal baa ku furan, laba jiidood ma geli karno totally ba.
Maadaama sida aynu wada ognahay magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay dadku waa ay ka barakacayeen. Sidee looga baaqsan karaa marka dagaal, maadaama laba ciidan oo iska soo horjeeda ay soo fadhiyaan?
Warkii ugu dambeeyey ee laastiga ahaa hadda aan dhegaysanayn, waxaan dhegaysanay Jimcaalo aqbalay inuu wax uu nabadda waxa weeye uu taageerayo. Waxaan aragnay, waxaa doraad ogeyd inuu islaamkii madaxweynaha u tegey, qolada macaaradkana u tegey, labaduba ay nabad aqbaleen. Waxaan dareensannahay ciidan hadda gudaha ku jira magaalada uusan jirin, meel ligle la yidhaahday ku noqdeen qoladan lagu celiyey kuwii madax Ee laga keenay bari ee lalahaa madaxweynaha keenayna iyaguna goobahoodii bay joogaan. Wax dagaala oo hadda Garowe ka jira ma jiro.
Ugu dambeyn, baaqa aad diraysa muxuu yahay?
Baaqa aan dirayaa waxay tahay isimada iyo dadka waxgarata, intellectualka, dadka politicianka, aqoon-yahanka, dadkii hore ee Puntland soo maray, taladeeda waa laysku soo gaaray, waa la isugu yimi, waa la tashanayaa. Doorasho isla ogol isla guddoona oo waxaa weeye inclusive oo loo wada dhan yahay oo laysla ogol yahay baa dhacaysa. Hadday noqoto qof iyo cod iyo hadday noqoto parliamentary oo odayaashii 66-kii lagu noqonayo. Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa, haddii dagaal dhaco oo lagu dagaalamo, ninka dagaalamaya ciduu xukumayo de hadhow la garan maayo. Dadkaad xukumi lahayd ha dilin, si nabadgelyaa baad waxaad rabta ku helaysa. Intaasaan soo jeedinaya.
Waxay leedahay Puntland moo tahay meel raajac oo loo laabto. Odayaal bay leedahay. Odayaashaas iyo dadka siyaasadda isku haysta inay isla fadhiistaan ayna ka shaqeynaan danaha Puntland. Puntland waa maamul ugu yaraan 25 sano u sii socda. Marka waxaa la rabaa in Puntland ay noqoto meelihii maamul goboleedyadu ay ku daysan jireen. Waana maamul in badan ku fiican marka xagga maamulka, khilaafkooduna uu aad u yaraa. Haddana waxaa keenta waxay tahay doorashada. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu rabo wuxu uu Xamar ka diidi jiray xilligii 2020-kii inuu rabo maanta inuu Puntland ku dhaqo. Taasna looma diyaargaroobin oo diyaargarowgii loogu talagalay lama gaarin. Moogtahay doorasho markii la galaayo waa in loo diyaargarooba ugu yaraan 4 sano ilaa 5 sano, laakiin waxaan loo diyaarsanayn qofka sanka lagama geli karo.
Madaxweyne Deni maadaama uu doonayo inuu dalka ama maamulka doorasho qof iyo coda ka qabto, taasoo mid horumar maaha haddiiba doorasho qof iyo coda la qabanayo?
Horumar waxay noqon kartaa markii loo diyaargaroobo. Siciid Deni markuu tartanka uu galay uu macnaha maamulka uu la wareegay, waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo sidii ay 5ta sano markuu dhammaato in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, laakiin muusan ka shaqaysan. Wuxuu ku mashquulsanaa Xamar, inta badan madaxtooyada Soomaaliya uu ku mashquulsanaa. Hubab buu keeni jiray, dagaal iyo rabsho iyo Puntland dhexdeeda dhibaato ku sameyn jiray, sicir barar uu sameeyey. Marka hadda micnaha waxay u tahay gambasho lee mooye, kama ahan inuu doorasho qof iyo cod rabo. Waa barnaamij uu ku gambanayo, uu rabo waqtigiina ku dheereysto.
Marka la eego dhinacyada isku haya doorashooyinka maamulka Puntland, yay tahay cidda waajibka uu ka saaran yahay inay tanaasusho ee dalka u tagto?
Siciid Deni, si aniga aaminsanahay, waxaan ahay shakhsi muwaadin Soomaaliyeed. Aniga waxaan aaminsanahay haddii la rabo Puntland horumarkeeda waa inuu Dani tanaasulaa si ay waddanka uu Puntland micnaha uu doorasho nabad iyo xalaal inay ugu dhacdo. Haddii la rabo waa inuu Dani tanaasulaa. 5ta sano ay soo socoto marka ay dhammaato kadib loo diyaar garoobo. Shanta soo socoto waa in loo diyaar garoobaa 2029-ka inay waddanka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin hadda ma suurtagelayso.